Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar afar gaari oo qarax ah ay ku bilowday waxa ay ku qaaday deegaanka Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab ayaa berihii u dambeysay waxa ay dagaalo ka waday gobolada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Shabeellada Hoose qeybo ka mid ah. Waxaan ogeyn in Balcad, degmooyin kale ku hareeraysan magaalada Muqdisho, ay arbushaad ka geysatay. Warar kaloo soo baxayn waxa ay sheegayeen in deegaanka Lafoole iyo Ceelasha Biyaha lagu arkay koox Al-Shabaab ah oo qorsheynaysay inay weerar kusoo qaadaan gudaha magaalada Muqdisho. Weerarkan saaka lagu qaaday Awdheegle ayaa Al-Shabaab u suurageli waayey in ay halkaasi guul kala laabtaan, walow ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan ay dhowr mar oo ay soo weerareen kooxda Al-Shabaab ay iska caabiyeen. Awdheegle waa deegaanka keliya oo Al-Shabaab hadday soo weeraraan ay ku hungoobaan oo ay saraakiil fara badani halkaasi ku waayaan kooxda Al-Shabaab iyo gabaari iyo hub ay wateenba. Awdheegle waxaan xasuusanaa in sanadihii lasoo dhaafay ay dhowr mar weerareen kooxda Al-Shabaab, balse ay guul ka gaari waayeen. Sababta keenaysan ayaa ah in halkaasi ciidamo iyo saraakiil deegaanka u dhalatay oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan ay halkaasi ku sugan yihiin, islamarkaana saldhigyada iyo halkaasi xarumaha u yaal dowladda federaalka Soomaaliya ay yihiin xarumo adag oo aan si fudud Al-Shabaab aysan ku geli karin. Al-Shabaab ayaa waxa ay qorsheynayeen in bishan Ramadaan ay la wareegaan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan koonfurta, balse qorshahoodii ayaa dhicis noqday, iyadoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku ugaarsanayaan deegaanada Beecad, Masagawaa iyo qeybo kaloo ka mid ah Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Haddana Shabeellada Hoose ayuu usoo jeesan doonaa dagaalka, walow Galgaduud musarkiisa uu ka bilaado guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dadka deegaanka halkaasi degan ay kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaanada Beecadde iyo qeybo kaloo ka mid ah deegaanada hoostaga Ceelbuurna ay kooxda Al-Shabaab kala wareegeen. Wixii faahfaahin ah oo kasoo kordha dagaalkaasi xalay ka dhacay Awdheegle iyo wixii khasaaro halkaasi ka dhashay dib ayaa idinkala wadaagi doonaa. Ka mid noqo saaxiibada ku xir Kaab Somaali TV. Nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.